Gacanta dowladda ka maqan. Taliska ciidanka xoogga dalka oo sheegay inay dileen sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Koox dhaqaatiir ah oo qalab caafimaad ugu deeqday cisbitaalka gobolka Galgaduud. Nin ku dhacay god laga qodo dahabka oo 2 maalin kadib meydkiisii laga soo saaray godka. Shirka dib heshiisiinta beelo ku dagaalamaya deegaano hoostaga degmooyinka Cadale iyo Raagaceelle oo lasoo gabagabeeyey. Magaalada Jigjiga oo markii ugu horeysay martigelisay shirka xisbiga Barwaaqo oo maamulo dalka Itoobiya. Akhbaraadka dibadda ee warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika oo xabsiga laga soo daayay iyo tahriibyaal meydkoodii la gubay oo xeebaha Liibiya laga helay. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena aad ku daawo doontaan. Iminkana u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Qodobka ugu horeeya ee warkeena: dowladda Soomaaliya ayaa baahinta wararka la xiriira Al-Shabaab u aqoonsatay dembi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dembi ka dhigtay in la faafiyo wararka la xiriira Al-Shabaab, sida muuqaalada, sawirada, codadka iyo fariimaha Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo maanta xarunta wasaaradda warfaafinta shir jaraa'id ku qabtay ayaa sheegay in dowladda qaaday tallaabo ka dhana Al-Shabaab, sidaa awgeedna saxaafadda Soomaalida laga mamnuucay faafinta war kasta oo la xiriira Al-Shabaab.
Shirkana jaraa'id ee maanta waxa uu ku saabsan yahay qaybta saddexaad ee ku saabsan joojinta fikirka khawaarijta in la faafiyo iyo fariimahooda argagaxgelinta ah ama cabsigelinta in la faafiyo. Sidaas daraaddeed, dowladda Soomaaliyeed iyada oo xiganaysa qodobada kala duwan ee dastuurka Jamhuuriyadda, sharciga isgaarsiinta qaranka iyo sharciga warbaahinta qaranka, waxa ay mamnuucday oo gebi ahaanba ay joojisay nuuc kasta oo faafin fikirka argagixisada iyo falalka cabsigelinta ah oo xambaarsan farriimaha khawaarijta nuuc kastoo ay yihiin. Go'aankaas wuxuu ahaa go'aan horay dowladdu u gaartay, qaybo ka midoo ay fuleen, qaybana ay dhimanaayeen. Sidaas daraaddeed, waxaan rabaa inaan warbaahinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed u sheegno in arrintaas loo aqoonsanayo in ay tahay faldembiyeed nuuc kasta oo la xidhiirta faafinta falalka argagixisada iyo fikirkooda iyo arrimaha ku saabsan in farriintooda la gudbiyo.
Dhanka kale, wasiir Al Cadaala ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay xirtay 46 baro dhanka internetka ah oo ay Al-Shabaab u adeegsanaysay faafinta fikirkooda.
Haddaba dowladdu iyada oo fulinaysa qaraarkaas dowladeeda ay gaartay, waxa ay maalmihii lasoo dhaafa bilowday howlgal xoog leh oo lagula dagaalamayo fadhiyada argagixisadu ay ku leeyihiin baraha bulshada. Ilaa hadda 48-dii saace lasoo dhaafay waxaa la xidhay in ka badan 40 fadhi oo isugu jiray baro Facebook iyo kuwo Twitter ah. Waxaa kaloo socda oo meel wanaagsan maraya in la xidho oo hawada laga saaro qaar ka mida ablikeeshinada ay argagixisadu isticmaalaan iyo sidoo kaleeto baraha kale ee bulshada ee ay isticmaalaan oo ay ku jiraan websaytyada iyo kuwa kaleeto oo iyagana aan rajaynayna insha Allahu tacaala in la dhammaystiro. Marka taasi waa tillaabada ilaa hadda fushay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed oo aan ku wargelinno, dad badan ayaa iyaga oo aan ogayn oo laga yaabo inaanay ku baraarugsanayn waxaa dhex mara faafinta farriimaha argagixisada oo isugu jira marin habaabinta iyo cabsigelinta. Sidaas daraaddeed, waxaan rabnaa inaan ogeysiinno dadkeenna sharafta badan nuuc kasta oo ay yihiin in qof kasta ama goob kasta oo lagu faafiyey fikirkaas ay dowladda Soomaaliya u tahay bartilmaameed iyo goob dembi oo loola dhaqmi doono loona cuska doono qodobada muxuu ahaa dastuurka ee ah mas-uuliyadda dowladda ka saaran ilaalinta badqabka bulshadeeda iyo la dagaalanka faafinta fikirka xagjirka oo adduunyada oo dhan ka ah dembi.
Wasiirka beeraha Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan looga hadlay cunayridda Geeska Afrika. Wariyaheena Saade Sayid Axmed ayaa idiin faahfaahinaysa.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Madoobe Nuunow ayaa magaalada Nairobi uga qayb galay shir heer wasiir ah oo ay soo qaban qaabisay IGAD.
Shirkan ayaa looga hadlayay xasaradaha gobolka ka jira sida cunno yarida iyo abaaraha soo noqnoqday. Waxaana si gaar ah diiradda loogu saaray in si wadajir ah loo abbaaro xasaradahan iyadoo la eegayo xiriirka u dhexeeya gargaarka, horumarka iyo amniga. Wasiir Axmed oo madashaas khudbad ka jeediyay ayaa ka soo qaybgalayaasha la wadaagay aragtida Soomaaliya ee ku aaddan muhiimadda ay leedahay in jawaab mideysan laga bixiyo dhibaatooyinka abaaraha ee soo noqnoqday.
Taliyaha ciidanka xooga dalka ayaa wacad ku maray inay gacanta ku dhigi doonaan deegaanada hadda gacanta dowladda ka maqan. Wariyeyna Cabdifataax Durdur ayaa idinka waramaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay in dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay u qorsheysan tahay in guud ahaan deegaanada hadda ka maqan gacanta dowladda dib loogu soo celiyo, isagoona sheegay in dhowaan guud ahaan deegaanada hadda ku sugan Al-Shabaab ay kala wareegi doonaan. Wuxuuna dhanka kale wacad ku maray in ay u argudi doonaan Jenaraal Farxaan Qaroole.
Runtii waxaan aad iyo aad qaranka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed iyo ehelka iyo asxaabta aan uga tacsiyeynayaa geeridii xanuunka badneed ee ku timid walaalkay, saaxiibkay. Runtii aan dhihi karo wuxuu aniga ii ahaa dabcan saaxiib gaar ah. Qaranka Soomaaliyeed ayuu dabcan wuxuu u ahaa xubin muhiim ah. Ehelka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayuu wuxuu u ahaa xubin muhiim ah. Anigana si gaara runtii wuxuu iigu ahaa walaalkay, saaxiibkay. Laakiin dabcan Allah subxaana wa tacaala ayaa inaga jecleystay, wakhtigiisina halkaa ku ekeeyey. Waxaan leeyahay guud ahaanteen waa isaga tacsiyeyneynaa, samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Asigana waxaan Allah subxaana wa tacaala uga baryaynaa shuhaadadiisi inuu Ilaahay ka aqbalo, jannadii fardowsana Ilaahay uu ugu bishaareeyo. Runtii qofka bini aadmiga ma jirto wax ka wanaagsan in qofku uu qalbigiisa ka soo gooyo inuu dhiiggiisa iyo naftiisa oo wax kastoo qof bini aadmiyu haysto ugu qaalisan oo u hibeeyo ummaddiisa iyo qarankiisa. Walaalkay asigoo u adeegaya qarankiisa, asigoo u adeegaya bulshadiisa, asigoo u adeegaya guud ahaan dadka Soomaaliyeed inuu u sameeyo dhiig joojin ayuu wuxuu ku waayay naftiisii, dhiiggiisuna ku baxay. Ilaahay waxaan uga baryayaa Allah subxaana wa tacaala inuu naxariistiisii janno siiyo. Wuxuu baaqi kusii ahaa doonyaa idinka Ilaahay qalbiyadeenna iyo qaranka Soomaaliyeed. Dabcan ayuu baaqi kusii ahaa doonyaa. Qof kastoo Soomaaliya oo muwaadin Soomaaliyeed oo dadnimo iyo Soomaalinimo ku jirto ayuu dabcan qalbigeeda baaqi kusii ahaa doonyaa haddii Ilaahay ogolaado. Waxaa kaloo anagana dabcan aan xaqiiji doonaa haddii Ilaahay ogolaado cid kasta argagixisadu dabcan ayagu khiyaano iyo dhagar lagama weynayo, laakiin waxaa ka weyn ayagu waxa ay ku fikirayaan, waxaa ka weyn tii Rabbiyaa ka weyn. Ugamana tanaasuli doono haba yaraatee in dadka Soomaaliyeed laga dulqaado. Waxaan xaqiiji doonaa oo aan ku adkaa doonaa, weliba qalbiyadeennana ku adkaa doonaa, ficiliyanna uga adkaa doonaa waxa walaalkayn uu ku shahiiday oo naftiisa ku waayey inaan xaqiijino ayaan ku adkaa doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Wax kastay isku dayayaan, dhagar kastay isku dayayaan, laakiin dadka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed cabsi geli mayso Ilaahay idankiis. Midna shaki kuma jiryo. Mar haddaan dagaal ku jirno, dad badan oo qalbiyadeenna ku weyn oo qalbiyadeenna xusiis ku yeela doona oo markaas runtii iyo mar dambaba aad iyo aad aan xanuunka hore u dareemi doono ayaa naga dhimanaya. Laakiin waxaa ka weyn yoolka aan u soconno oo ah dadka Soomaaliyeed inay helaan xorriyad iyo nabad. Marka kuwa duurka ku jira oo qalbiyada runtii ay wasaqaysan yihiin oo walaalkeen iyo kuwo badan oo kaloo qaali yahay fahmi waayey waxa ay ka shaqaynayeen iyo muhiimadda ay u lahaayeen qaranka Soomaaliyeed fahmi waayey, dabcan uguma simi doono, uguma sii dulqaadan doono inay dadkeena dul saarnaadaan. Ilaahay idinkiis weyna ka dulkici doonaan. Walaalkeenna mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, adeeryaal, dhammaanteen waa isaga tacsiyeynaynaa. Runtii ma u malaynaayo hooyadii iyo aabbihii dhalay way dhaleen oo uu ka soo go'ay, laakiin u malay maa Farxaan inay iiga xanuun badnaayeen waxaan dareemo xaqiiqatan. Marka aad iyo aadaan runtii aan uga xumahay, laakiin Allah subxaana wa tacaala Ilahay naxariistii janna ha siiyaan leenahay. Waxaan xaqiiji doonaa waddada ku dhintay Ilahay idinkiisa inay noqoto wadda guulaysataan xaqiiji doonaa.
Taliska ciidanka xooga dalka ayaa sheegay in ay dileen sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Wareena Saade Sayid Axmed ayaa mar kale idin faahfaahinaysa.
Ciidanka xoogga dalka ayaa shaaciyay in xalay sarkaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab iyo 13 kale lagu dilay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraal lagu daabacay bogga taliska ciidanka xoogga dalka ee Twitter-ka ayaa lagu sheegay in Maxamed Nuur Shire oo Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay howlgal qorsheysnaa. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in ciidamada ay ka hortageen isku day ay Al-Shabaab ku doonayeen in ay ku dhibaateeyaan dadka reer Janaale. Ciidanka xoogga dalka oo garabsanaya shacabka deegaanka qaarkood.
Ayaa dagaal adag kula jira Al-Shabaab, kaas oo ka socda bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya.
Koox dhaqaatiir ah ayaa qalab caafimaad ugu deeqday cisbitalka gobolka Galgaduud. Wariyaheena Maxamed Salaad ayaa idiin faahfaahinaya.
Dhakhaatiirta gobolka Galgaduud ayaa agab caafimaad oo loogu talagalay horumarinta qeybta qaliinka isbitaalka gobolka ku wareejiyey maamulka isbitaalkaasi.
Runtii alaabtan aad arkaysiin hay'adna kuma deeqin, qolo kale kuma deeqin. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo, anagoo ku hadlayo magaca Galgaduud Medical Forum, isbitaalada magaalada Muqdisho qeyb ka mid ah oo runtii ka qeyb qaatay agabkan gurmadkiisa. Sidoo kale dhakhaatiirta ku mideysan ururka oo runtii jeebkooda waxay kasoo bixiyeen ku talagalay inay dadkooda ku caawiyaan. Waxaan rajeyneynaa in sida ugu saxan insha Allah dadku ay uga faa'iideystaan.
Gudoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa soo dhaweeyey dadaalka ay bixiyeen dhakhaatiirta gobolka Galgaduud.
Cabdisalaam, sharaf iyo ammaan bay noo tahay galabta inaan markhaati ka nahay agab caafimaad oo runtii aada iyo aada loogu baahnaa, gaar ahaan saalada isbitaalkan ay u baahnayd in isbitaalkan loo keenay, ay u keeneen dhalinyarada halkan joogta oo dhakhaatiirta iyo dadka ay wakiilka ka yihiin oo dhakhaatiirta oo isu xil saaray oo maaragtay Galgaduud Medical Forum team oo iyo qeybtaas qolo kasta oo kasoo gacan siisay, oo hadday isbitaalla tahay iyo hadday tahay ganacsato iyo haddii cid kasta ee maaragtay arrintaas ku tabarucdo tahayba, waan u mahad celinaynaa. Marka hore waxaan markhaati ka nahay arrintaas iyo qalabkaas guddoonka la guddoomayo oo agaasimaha uu guddoomay oo isbitaalka loo qabtay iyo maaragtay ummadda caasimadda degan iyo hareeraheeda intaba. Waxaan rabaa anigoo ku hadlaaya codka dadka caasimadda degan iyo wasaaradda caafimaadka intaba oo aan wasiirka wakiil runtii uga ahay inaan idinku mahad celino adinka iyo qoladii aada hawshan kasoo qaadeen alaabtan oo idinka gacan siisay.
Doctor Abubakar Cali Faarax, agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Galgaduud, ayaa ka warbixiyey adeegyada uu bixiyo isbitaalka.
Aadaan u mahad celinaynaa runtii qalab aan baahi weyn u qabnay oo runtii gaar ahaan qaybta qaliimada isbitaalka oo dhakhtarkii qaliinka hadda inoo joogo, baahi weyn loo qabay runtii inoo keeneen. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa meesha ay kasoo bixiyeen in bedel khayr qabo siiyo Ilaahay siiyo insha Allahu tacaala. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajeynaynaa tan inaysan noqon midii u dambeysay oo runtii maaragtay baahiyo badan oo isbitaalka qabaa in baahiyahaas runtii maaragtay aan rajeynayna inay garab galaan.
Nin ku dhacay god laga qodo dahabka ayaa 2 maalin kadib meydkiisii laga soo saaray godka. Wariyaheena Asmaa Maxamed ayaa idiin faahfaahinaysa.
Waxaa deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag lagu soo gabagabeeyey dadaalo loogu baadigoobayay nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Maxamed Siciid, kaasoo saqdi dhexe Khamiistii ku dumay god laga qodo dahabka. Dadaal qaatay maalmo ayaa ugu dambeyntii dadka deegaanka ah u suuro gashay inay meydka Maxamed Siciid ka soo saaraan godka. Dadka deegaanka oo adeegsanaya qalabka ay heli karaan ayaa saacado badan ku qaadatay qodista godka dumay, waxaana ay sheegeen dadka deegaanka in aysan jirin maamul gacan u fidisay.
Shirka dibheshiinta beelo ku dagaalamayay deegaanada hoostaga degmooyinka Cadale iyo Raage Celi ayaa lasoo gabagabeeyey. Wariyaheena Maxamed Salaad ayaa mar kale idiin faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa soo gabagabeeyey shirka dib u heshiisiinta beelo ku dagaalamay deegaana hoostaga degmooyinka Cadale iyo Raagaceele.
Qofkii wax dila naftiisa u go'an, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab yaa ilaah yidhi.
Balama beelaha walaala ah oo isla degan oo jiiraanka ah waxa dhex gala shaydaan waaye. Shaydaankiina rag iyo Allah u baxsh waa waana baxay. Wixii lagu ballama waa laidin sheegay. Ninkii nin dilo qoortiisa waaye, ninkii waxa dhaca mooridiisa waaye. Saasaa lagu ballamay. Tolkana ha maqlo, qaraa ha maqasho. Nabadoonka aniga aabe oo la shaqeyn jiray waan adeerkey. Waxaanu ku ballanna tolka inaan gacmaha la isqabsado.
Waxaan rabnaa nabaddaas in la adkeeyo, nabaddaas in lagu dadaalo. Nolosha bini'aadanka nabaddaa ugu horraysa. Caafimaad kama shaqayn kartid, socod kama shaqayn kartid, ganacsi kama shaqayn kartid, wax kastoo bini'aadan qof islaama ka shaqeeya kama shaqayn kartid. Marka sida loo ballan qaaday oo haddii Ilaahda guddoomiyaha gobolka ugu horreeyo iyo guddoomiyaasha degmooyinka, xildhibaanka iyo nabadoonnada dhammaan, haddii Ilaahay odayaasha Abgaalo, odakeenadka, aniga bahda maha joogta, nabadda la ballan qaaday waxaan idinka codsanay in la adkeeyo.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Makaraan Oo madasha heshiisiinta beelaha walaalaha ah goobjoog ka ahaa ayaa kula dardaarmay odayaasha labada beelood inay ka shaqeeyaan nabadda beelaha walaalaha ah.
Maalmo yar oo kooban ayaa farxaddiinnu dhuntay. Intii ka horeed waxaad eedeen dad diris wanaag ku joogo, dad abti iyo aysina, dad edeer iyo wiilkiisa, dad qaraabaha hoos la dhasho diriska oo dabkiis ka doontaa eedeen. Fidnada idin soo dhex gashay meeshaan godaa laga qodaa oo maleeya in fidnada lagu duuga oo maleeha. Fidnada ninkii ka soo baxshay inay asiibto waa ku ducaysateen oo maleeha.
Waa lagu ducaysay.
Ma ku ducaysateen?
Waa ku ducaysanay. Waajibay.
Waxaa la rabaa dadka in nabadda laga shaqeeyo. Nabadda ayaa adduunka qiimo leh. Adduunyadu maarto amni darra adduunka wax ka xun ma jirto. Qofku haddii uusan amni haysan noloshiisa ma shaqayhayso.
Magaalada Jigjiga ayaa markii ugu horeysay martigelisay shirka xisbiga Barwaaqo ee maamula dalka Itoobiya. Wariyeena Asmaa Maxamed ayaa idiin faahfaahinaysa.
Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socda shir ay leeyihiin guddiga fulinta xisbiga Barwaaqo. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa lagu wadaa in lagaga hadlo xaaladda guud ee dalka Itoobiya. Sidoo kale shirkan waxaa si gaar ah looga hadli doonaa isku dhacyada kasoo cusboonaaday ismaamulada deriska ah, abaarta saameynta taban sababtay, siyaasadda mustaqbalka xisbiga Barwaaqo uu ku maamulo dalka Itoobiya. Waa shirkii ugu horeeyay ee guddiga ay ku yeeshaan deegaanka Soomaalida, iyadoo la rajeynayo in ay kasoo baxaan go'aamo dhowr ah.
Haatanna akhbaaraadka dibadda. Madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika ayaa xabsiga laga soo daayay.
Madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa xabsiga laga sii daayay kadib markii uu dhammaystay xukunkii xabsiga ahaa ee lagu xukumay, sida ay sheegtay dowladda dalkaasi. Zuma ayaa sanadkii hore lagu xukumay 15 bilood kadib markii uu iska dhaga tiray awaamiir maxkamadeed oo amreysay inuu yimaado dhageysiga eedda la xiriirta musuqmaasuqa intuu ahaa madaxweynaha dalkaas, laakiin ay maxkamaddu sheegtay inuu ixtiraam darro ku sameeyey amarkaas. Zuma ayaa siibay 7dii Julaay ee sanadkii hore si uu u bilaabo xukunkiisa muddada uu xabsiga ku jirayo, taasoo kicisay rabshadihii ugu xumaa ee Koonfur Afrika soo maray muddo sanad ah, iyadoo taageerayaashiisa xanaaqsan ay iskugu soo baxeen wadooyinka. Bayaan uu soo saaray ayuu Zuma ku sheegay inuu dareemayo nafis markii uu noqday nin xor ah, wuxuuna u mahadceliyey taageerayaashiisa.
Tahriibyaal meydkoodii la gubay ayaa xeebaha Liibiya laga helay.
Ugu yaraan 15 qof ayaa meydkoodii laga helay xeebaha dalka Liibiya meel ku dhow magaalada Sabratha ee waqooyi galbeed. Qaar ka mid ah meydadka waa la gubay, sida ay sheegtay wakaaladda Reuters. Sida ay sheegayaan wararka, dhacdadani ayaa la xiriirta khilaaf dhex maray dadkan tahriibka u socday iyo laba kooxood oo ka shaqeeya tahriibinta dadka, khilaafkaas oo sababay inay dilaan dhammaan dadkii doontii raaci lahaa. Shaqaalaha gurmadka ee Liibiya ayaa ka helay ugu yaraan 15 meyd ah xeebta meel u dhow magaalada xeebeedka Sabratha. Meydadka qaarkooda oo la gubay waxay ku fiirsan yihiin xeebta. Dhowr qof oo meyd ah ayaa sidoo kale laga helay iyagoo ku dhex gubtay doon yar oo ah tii ay raaci lahaayeen, sida uu sheegay shaqaalaha ka tirsan hay'adda Bisha Cas. Sidaasi waxaa qortay wakaaladda Reuters. Dhalinyaro badan oo Soomaali ah ayaa weli ku sugan dalka Liibiya, halkaas ay ugu sugan yihiin inay tahriibaan, halka qaarkoodna ay ku go'doonsan yihiin. Lama garan karo dalka ay u dhasheen dadka la gubay.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay war wixii gudaha daafaha caalamka aad ka daawanayseen Juba TV, xarunta saddexe magaalada Muqdisho. Warkaani warka xigeynta ku kulmi doono, nabadgelyo.